Abaalmarinta Nobel waxaa la bixiyaa sannad walba marka la soo saaro kimistari, fiisigiska iyo fiisiyologi ama daawada dhibcaha Yomiuri Shimbun iyada oo loo sii marayo Ab Alami. Abaalmarinta Nobel ee 2023 oo lagu dhawaaqi doono toddobaadka soo socda, waxaa jira hal su'aal oo qof walba maskaxdiisa ku jira: yaa ku guulaysan doona? Raadinta tilmaamo, Santo Fortunato wuxuu u jeestay chatbot, oo ah caqligal macmal ah, ay chatbot ka soo saari kara jawaab macquul ah ku dhowaad su'aal kasta oo ilbiriqsiyo gudahood. Fortunato, oo ah saynisyahan shabakadeed oo ka tirsan Jaamacadda Indiana Bloomington, ayaa weydiiyey nooca bilaashka ah ee chat haddii ay saadaalin karto abaalmarinta Nobel ee sannadkan. Laakiin chatbotku ma ahayn kubad kristal ah. Isaga oo ku jawaabaya, "Ma saadaalin karo mustaqbalka, oo ay ku jiraan kuwa ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize ee 2023-da ama sannad kale. Shantan goobood ee sayniska ayaa ku guulaysta abaalmarinta Nobel ee ugu badan." Isaga oo aan niyad jabin, Fortunato waxa uu weydiistay AI in uu aqoonsado saddexda daahfur ee ugu waaweyn ee kimistariga, fiisigiska iyo fiisiyologiga ama daawada, saddexda qaybood ee sayniska ee abaalmarinta Nobel oo ay sameeyeen saynisyahano nool oo aan horay loo siinin abaalmarinta Nobel Prize. Ardaydiisu waxay isku dayeen isla markiiba Google's AI chatbot Claude. Labada chatbots waxay awoodeen inay soo saaraan sahanno muhiim ah, laga soo bilaabo horumarinta qalabka tafatirka genomika ee CRISPR ilaa helitaanka graphene labood, laakiin waxaa jiray cillado badan oo jawaabahooda ah. Xaaladaha qaarkood, chatbotyadu waxay aqoonsadeen daahfurka kuwaas oo saynisyahanadu ay hore ugu guulaysteen abaalmarinta Nobel Prize. Taasina ma ahayn dhibaatada keliya. "Waxaan weydiistay saynisyahano nool, waxayna bixiyeen tusaalayaal halka ay dhab ahaantii ku dhinteen," ayay tiri Fortunato. Awoodda saadaalinta. Inkasta oo noocyada luqadaha waaweyn LLMs sida chatbot iyo Claude laga yaabo inaysan noqonin faaliyaasha abaalmarinta Nobel Prize ee qaabka ay hadda ku jiraan, waxay awood u leeyihiin inay noqdaan qalab saadaaliya oo awood leh, ayuu yidhi James Evans, oo ah saynisyahan bulsheed oo ka tirsan Jaamacadda Chicago ee Illinois. "Laakiin waxay qaadan doontaa xoogaa shaqo ah si ay ugu habboonaadaan ujeeddada," ayuu raaciyey. Si loo abuuro saadaalinta Nobelka ay LLM-yada hadda jira waxay u baahan doonaan in wax laga beddelo oo lagu tababaro xogta ku habboon. "Waxaan doonaynaa inaan samayno wax ka badan keliya qaadashada LLM qof kale oo aan ku xidhno hawshan. AI waxay sidoo kale wanaajin kartaa dadaallada jira si loo aqoonsado guulaystayaasha mustaqbalka. Toddobaadkii hore, shirkadda falanqaynta ee Clarivate ayaa soo saartay liiskeeda sannadlaha ee ku guulaystayaal tixraac, taas oo si guul leh u saadaalisay in ka badan 70 abaalmarinaha Nobel mustaqbalka 20kii sano ee lasoo dhaafay, badiyaa iyada oo la falanqaysa tixraacyada, inkasta oo falanqayntu inta badan aysan maamulin inay saadaaliso sannadka taasoo ay dhab ahaantii ku guulaysteen. Liistadu waxay muujinaysaa cilmi-baarayaasha daabacay waraaqaha la soo xigtay ugu yaraan 2000 jeer, heer feejignaan oo la mid ah inta badan saynisyahanadii hore ee Nobel. Falanqaynta Clarivate waxay sidoo kale tixgelinaysaa in qorayaasha waraaqahan aadka loo soo xigtay ay sameeyeen daahfuryo horudhac ah oo ay mar hore ku guulaysteen abaalmarino la taaban karo. Cilmi-baarayaasha liiskan sameeyey sannadkan ayaa wax weyn ku soo kordhiyey qaybaha ay ka midka yihiin tallaalka difaaca kansarka, bayolojiga synthetic iyo sayniska agabka. Clarivate ayaa mar horeba bilaabay sahaminta sida abuurista AI ay gacan uga geysan karto saadaalinta abaalmarinta Nobel ee mustaqbalka, ayuu yidhi David Pendlebury, madaxa falanqaynta cilmi-baarista ee Machadka Clarivate ee macluumaadka sayniska ee Philadelphia, Pennsylvania. "Waxaa laga yaabaa inaan wax ku biirino dadaalkan doorashada sannadka soo socda. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ay soo saarka ah ay ku siin karaan hababka jira waa awoodda ay u leeyihiin in ay ku raadgooyaan tiro badan oo shaqooyin saynis ah, ayay tidhi Pendlebury. Waxay hagaajin doontaa xawaaraha iyo qumanaanta barkada murashaxiinta ee aan u aqoonsanno inay yihiin kuwa helaya Nobel. Wax gaar ah. Tixraac keli ah kuma filna cidda mustaqbalka helaysa bilada Nobel, ayuu yidhi Rasmus Bjørk, oo ah cilmi-yaqaan ka tirsan Jaamacadda Farsamada ee Denmark ee Copenhagen, oo falanqayn ku sameeyey dadka ku guulaystay abaalmarinta Nobel. Si loo siiyo abaalmarinta ugu sarraysa, cilmi-baarayaashu waxay u baahan yihiin inay soo saaraan shaqo horumarsan oo hore u socota ama saamayn aasaasi ah ku leh bulshada, ayuu yidhi Bjørk. Waa inay haysataa wax gaar ah, ayuu yidhi. Dabcan, in la qiyaaso takhasuskaasi waxay noqon kartaa mid adag.
ChatGPT waxay jebisay imtixaankii Turing. Tartanku wuxuu u socdaa siyaabo cusub oo lagu qiimeeyo AI. LLMs ayaa laga yaabaa